السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، الحمد لله على نعمة الإسلام وكفى بها نعمة، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين فنعم المولى ونعم النصير، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صفيه من خلقه أرسله إلى دين الحق بشيرا ونذيرا، صلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، فقد قال الله جل جلاله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. Allah subxaanahu watacaala baa mahad iskale. Ilaahay jala jalaaluhu inagu deeqay deeqda islaamnimada ah, nicmo hadday noqotona inoogu filan islaamnimadaasi baa mahad iskale tabaaraka wa tacaala. Sidaa darteed walaalayaal, waxaan doonayaa bal kelimaad islaamnimada ku saabsan inaan ka hadlo iyo deeqda islaamnimada, nicmada uu Ilaahay dhex dhigay uu Ilaahay ku tilmaamay inuu inoo taam yeelay. Weliba la soo koobi kari maayo, laakiin kelimaad ban insha Allahu tacaala ka tataabanaya biidni Illahi alkariim, wuxuu Ilaahay iga waafajiyo. Diinteena walaalayaal Ilaahay nagu deeqay tabaaraka wa tacaala waa diinta farxadda weeyi, waa diinta Ilaahay uu inoo fudeydiyey ee uu Ilaahay Qur-aankiisa ku tilmaamay fudayd inuu Ilaahay nala doonay tabaaraka wa tacaala. Ilaahay uu doonayo naxariistiisa inuu mar walba aanu helno, deetu Ilaahay inoogu baaqayo nabadgelyeeda: wallahu yadcuu ilaa daari salaam wayahdii man yashaau ilaa siraati mustaqiim. Sidaa darteed walaalayaal, fahanka aynu ka qabsanayna diinta waa inay noqoto nicma taam Ilaahay uu ka yeelay jala jalaalu oo Ilaahay nagu deeqay. Waa diintu way dhammaystiran tahay, Rabbi baa inoogu deeqay, dhammaystirkaygana isagaa subxaanahu watacaala dhammaystiray. Haddana Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu inoo tilmaamayaa inaynu islaamnimo dhammaystiran aynu qaadano. Yaa ayuha aladiina aamanuu udkhuluu fi silmi kaafatan baa Ilahay leeyahy jala jalaaluhu, in si aynu nicmada u wada helno aynu ugu wada dhaqanno diinta si taam ah, aynu u wada helno nicmada Ilaahay iyo naxariistiisa, aynu ma aragtay taam diintii nolosheena ay taam ku noqoto ay ku dhammaystirnaato. Saa daraaddeed xaqii Ilaahay baa inoo sheegtay diintu, oo waxa weeye ma aragtay xaqii waxay inoo sheegtay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, xuquuqdii waalidkay inagala hadashay, waxay nagala hadashay xaqii dariiqa, xaqii bahaayimta, oo wax kastoo beer qoyan in wax siinta la siinaya sadaqa lagu helayo, addoomaha xaqoogii, aswaajda xaqoogii, dumarka xaqoogii. Xaq uu Ilaahay kaga reebay tabaaraka wa tacaala ma jirto. Bal xaqa waxaa la sheegay ma aragtay xayawaanaadka, xaqa bahaayimta, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxyaabo badan oo xuquuqda ka mid ah ayaa ma aragtay inooga warramay. Iyagoon dadkii xaqii uu Ilaahay ku taam yeelay ma aragtay diinta iyagoonan garanayn baa waxay sababtay inay gaal xaqa diinta iyo xaqa dadnimada iyo xuquuqda bani aadamka inay ka raadiyaan, lianna maxaa yeelay diintoodii bay jaahil ka yihiin, iimaankoogii baa daciifay. Ilaahay wamaa faradnaa fi lkitaabi min shay baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala leeyahy. Maa faradnaa fi lkitaabi min shay, lagagama tegin waxba, xuquuqdii oo dhammaystiran baa Ilaahay ka hadlay tabaaraka wa tacaala. Ilaahay in keligii la caabudo oon cidna lala wadaajin tabaaraka wa tacaala, waalidka loo samafalo, qowl wanaagsan lagu hadlo, jaarkii xaqiisii ayuu ka hadlay Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Haddaad ku saaxiibteen safar, haddii waxa weeye jaarkaaga uu yahay iyo haddii ay cilaaqo kaloo adduunya inaga dhexayso jaar ku noqoteenba, xuquuqdeeda Rabbi baa subxaanahu wa tacaala inooga warramay. Waa diin taama weeye. Mu'minkii bay noqotay, muslimkii muslimka ahaa ee diinta islaamnimadaa si toosa u qaatay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ka hadlayaa in ma aragtay iimaankiisaasi au noqonaya mid uu Ilaahay ku waafajinaya camalka wanaagsan, wuxuu camal falay mid ka badan nolol raaxale adduunyada. Haddaba lu fiirso: man camila saalixan min dakarin aw untha. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, qofka camal wanaagsan sameeya, lab iyo dhidig caynkuu dooniba ha noqdee, wa huwa mu'minun, xaal uu yahay mid iimaan leh, Ilaahay waa dhaaranaya, wuxuu leeyahay falanuxiyanahu xayaatan tayiba, ku noolaysiine oo ku noolaysiine oo ku noolaysiine nolol wanaagsan. Nolosha wanaagsan tu adu aad taqaano ma aha, waa tu Ilaahay og yahay. Haddaad adigu nolosha wanaagsan garan lahayd waad heli lahayd, laakiin meel kalead ka dayaysaa. Waxaad ka dayaysaa nin walba, waad arkaysaa adduunyada maanta xaaladda ka dhacaysa, qof waliba meel buu noloshii wanaagsaneyd ka dayayaa. Ilaahayna gacantiisa ku jirtaa subxaana wa tacaala nolosha wanaagsan. Sidaa daraaddeed walaalayaal, muslimkii bay noqotay noloshiisu labadii dhinacba waxay noqotay inuu qofku xaalad uu ku sugan yahay fi saraa'i wa fi daraa, inuu waxa weeye mu'minku uu noqdo mid ay noloshiisu nolol ay noqoto Nebi Maxamed uu la yaabo calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed baa leeyahay: cajaban liamri lmu'min ina amrahu kullahu lahu khayr, buu rasuulku yuri sal ly slam. Waa mu'minkii, waa qofkii diinta taamka uu Ilaahay ka dhigay ku dhaqmay, labada darafay noloshu leedahay, mandarada iyo dheeftaba, waxay noqotay mid uu iimaan ka helo oo khayr isaga ay u noqoto. Walaalayaal, Markuu xaalad adag ku jiro, daraa ku jiro, maa yaduruh, wax dhibaya, waxay noqonaysaa ajir bay u noqonaysaa, uu sabraya. Markay fi saraa noqotana, maa yasuruhu, markuu helo farxad au helo, Ilaahay ma caasiyaye, Ilaahay buu leeyahay tani halka Ilaahay bay ka timid oo Ilaahay buu mahadnaqaya jala jalaaluh. Sidaa daraaddeed walaalayaal, Allah subxaanahu watacaala muslimkii bay noqotay qodaxi mudi mayso oo welwel ku dhici maayo, murugi ku dhici mayso, hami iyo murug iyo diiq adduunye soo haleeli maayaan, qodaxi mudi mayso ilaa hadday intaasoo dhan ku dhacdo ajar baa iyo xasanaad baa laga siinaya. Iska daa ajar iyo xasanaad, in dembigaa lagaga dhaafaya xitaa. Bal hadduu fiirso walaalayaal, waa diinta keliya ee dhoolla caddaynta lagu helayo xasano iyo sadaqo weeye walaalayaal. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, tabasumuki fii wajhi akhiiki laka sadaqatun buu rasuulku lehi sal alay slam. Waa dhoolla caddayn, bal wakaasi soo hel. Dadku maanta waxay leeyihiin waxa weeye maaragtay muqaaranat aladyaan asamaawiya. Ma jirto muqaarano la muqaaranaynayo, la kulminayo, ma aragtaa, oo qarin layskaga dhigayo diimaha samada ka imi ma jiraan. Diin keliya samada ka timid, hadday noqoto Towraad, Injiil iyo Sabuur iyo Furqaanba hadday noqoto, diin waaxida bay ahayd. Ilaahayna wuxuu leeyay subxaanahu watacaala: ina haadihi ummatukum ummatun waaxida wa ana rabbukum facbuduun baa Ilahay leeyay jala jalaaluhu. Ummad waa islaamnimo keliya weeye, islaamnimo dhammaystiran ayaa Ilaahay nagu deeqay. Hadday Towraad noqoto iyo hadday Injiil noqoto iyo hadday Furqaan iyo Zabuur noqotoba, waa diin keliyo islaamnimo dhammaystiran ah. Qur'aankana waa inoo caddeeyey arrinkaas walaalayaal. Liajli dalika baa Ilaahay leeyay: wa ana rabbukum facbuduun, aniguna rabbi keliya baan ahay ee i caabuda baa Ilahay leeyay subxaanahu watacala. Wa fii aayatin ukhra: wa ana rabbukum fattaquuni baa Ilahay jala jalaalu, iga cabsada. Bal haddoo fiirso walaalayaal, dhoolla caddaynta aad walaalkaa u dhoolla caddaynayso ayaa sadaqa ka helaysaa. Laa taxqiranna min almacruufi shay-an walow an talqa akhaaka biwajhin daliiq. Xadiidka rasuulku inooga warramaya Saxiix Muslimka ku yimi, rasuulku wuxuu leeyahay wanaagga iyo macruufka ha yaraysan, haba noqoto walaalka od weji qurux badan oo furfuran aad kula kulantay, weji daliiqa. Bal haddoo fiirso, darajada ugu yar iimaanka iyo darajada ugu sarraysaba janna lagu mutaystaa. Lianna maxaa yeelay xadiidka Abi Hureyra warinaya rasuulku sal alla alay wasalam waa kale fi saxiixayn ku yimi: aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, faafdaluha qowlu laa ilaaha ila Allah, waadnaaha imaadat aladaa can alطariiq, walxayaau shucbatu min aliimaan. Laa ilaaha ila Allah waa darajada ugu sarraysa, iimaan kaamila oo dhammaystiran, dariiqii Nebi Maxamed oo la raaco, salaadii oo lagu khushuuco. Bal hadda u fiirso walaalayaal, lianna maxaa yeelay mu'minku Ilaahay rumaysan ee jannada mutaystay salaadiisii buu ku khushuucaya. Saasoo kale waxa weeye muslimiintii buu iska nabadgelinayaa oo mu'min muslim waxaa la odhanayaa waxa weeye ninka ay gacantiisa iyo adinkii carabkiisa ay muslimiinta kale ka nabadgalaan. Sidaa daraaddeed walaalayaal, darajada ugu sarrayso iimaankiiya waa ka rasuulku lahaa sal alla alay wasalam: ya bna Khadaab, fanaadi fi nnaas annahu laa yadkhulu aljannata ila almu'minuun. Jannada waxa iskale oo dhaxlaya qof mu'mina iskale walaalayaal. Allahu akbar. Sidaa daraaddeed baa uu rasuulku sal alla alay wasalam xadiis saxiixa inoogu tilmaamaya darajada ugu hooseysa iimaanka waa nin dariiqa wixii dadka dhibaya ka qaaday inuu jannada rasuulku ku arkay, jannada yataqallabu fi ljanna, jannada dhexdeeda ku gedgadoomaya. Rasuulku wuu tilmaamay wuxuu jannada ku mutaystay wixii dadka dhibayey ayuu dariiqa ka qaaday. Bal u fiirsa walaalayaal, jannaad ku mutaysanaysaa waxa weeye laa ilaaha ila Allah barax tiran haddaad ku dhawaaqdayna waxaad ku mutaysanaysaa shafaacada rasuulka calayhi salaatu wasalaam walaalayaal. Sidaa daraaddeed walaalayaal, sidaa iyadoo diintii sida Ilaahay noogu dhammaystiray ayaa Rabbi subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay Nebi Maxamed isagoo la hadlaya ayaa inakanayna la hadlaya si Ilaahay subxaanahu watacaala waxa weeye ma aragtaa dadka u dhawaaqaya dadkoo dhan ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay: ayuha annaas, qad jaa'atkum mawcidatun min rabbikum. Ilahay wuxuu leeyahay dadow, halka Ilaahay waxa idinka timid xasuusin, halka Ilaahay waxa idinka timid waanaa idinka timid, waanadaasoo shifo u ah qalbiga, ka daweynaysa shirkigii, ka daweynaysa khafladii aakhira, ka daweynaysa qalbigay dawo u tahay waanadaasi. Oo Ilaahay wuxuu le: ina fii dalika lacibratan liuli lalbaab, cibray u tahay dadka caqliga u saaxiibka walaalayaal. Sidaa daraaddeed shifay u tahay limaa fi suduur, wa hudan hanuun bay u tahay, waraxmatan bay u tahay, yay u tahay liqowmin yu'minuun, liqowmin lilmu'miniin bay u tahay. Bal hadduu fiirso, dad Ilaahay rumeeyey bay u tahay, lianna maxaa yeelay mu'miniinta jannada iskale. Allahu akbar. Sidaa daraaddeed baa Nebi Maxamed Ilahay wuxuu ku leeyahy: qul, waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamed, bal hadduu fiirso amarkaa uu Ilaahay siinayo, bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu. Allahu akbar. Bifadli illah culimmadu waxay ku fasireen fadliga Ilaahay inuu yahay aliimaan, iimaanka iyo mu'minnimada. Wabiraxmatihi waa alqur'aan alkariim. Bacdu alculamaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam bay tilmaamaa. Bal hadduu fiirso, waa qur'aankii diintan kaamilka lagaaga dhigay weeye ayaa Ilaahay leeyahay ku farxa ka dhe bifadliga Ilaahay, naxariistiisa, diintan iyo qur'aankan uu Ilaahay idin siiyey, iimaankan ku farxa. Iyada ayaa mudan in laga fikiro oo mar walba laga hadlo. Ilaahay baa nimcada ina siiyey la yidhaahdo. Ilahay wuxuu leeyahay: fabidalika falyafraxuu, taa haddaba ha ku farxeen mu'miniintii. Hadda u fiirso walaalayaal, huwa khayru mima yajmacuun, iyadaa ka khayr badan.
Waxa loo ururay ee loo leeyahay Qaramada Midoobey baa kulmay, kuwa kala tagsan baa kulmay, arrimaha loo jamcayo waxa uga qiimo badan dadku inay ku farxaan arrinkaa iimaanka iyo Qur'aanka Ilaahay nagu deeqay. Walaalayaal, Allahu akbar, Allah ina fahansiiyo taabaa Ilaahay nagu deeqay tabaaraka wa tacaala. Mu'miniinta bishaarada iyo waxa weye ma aragtaa wax kastuu Ilaahay Qur'aanka uu kaga hadlayo oo bishaaro ah, dadka mu'miniinta ay khaas ku yihiin, iimaanka lahaa, Ilaahay garanayay tabaaraka wa tacaala. Lianna maxaa yeelay, walaalayaal, Ilaahay baa diintan inagu deeqay, waa naxariis Rabbi weeye jala jalaalu. Ha ka qadin, walaalahaaga muslimiinta gaarsii. Diintu waa yusrin, wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Culays maha diintu. Weji qaldan buu ka fahmeen qofkaasi diinta. Diintu waa fudayd. Qofku waa diinta bashiruu walaa bashiruu wayasiruu walaa tunafiruu buu rasuulku lehi sal alla alay slam. Bishaareeya dadka, ha eryina, u fudaydiya, ha adkaynina buu rasuulku lehi sal alla alay wasalam. Walaali, Ilaahayna yuriidu Allahu bikum alyusra, bal hadda u fiirso, walaa yuriidu bikum alcusra. Walaalayaal, Ilaahay culayskayna la dooni maayo, wuxuu inala doonayaa fudaydka. Ayaa fahmaya haddaba warkaasi u dhaadhacay. Haddaba Ilaahay wallahu yuriidu an yatuuba calaykum wayuriidu aladiina yattabicuuna ashahwaat an tamiiluu maylan cadiima baa Ilahay leeyahy jala jalaaluhu. Walaalayaal, inuu inaga toobad aqbalu Ilaahay doonaya, laakiin dadka hawadooda raacraacaya, Ilaahay sanastadrijuhum min xaythu laa yaclamuun wa umlii lahum ina kaydii matiin baa Ilahay yidhi jala jalaaluhu. Waa loo kaadinayaa, laakiin dhagarta Ilaahay waa mid adag weeye. Walaalayaal, meel aanay filayn ayuu Ilaahay kaga soo baxaya. Ina rabbaka labilmirsaad, dhabagal buu Rabbi ugu jiraa jala jalaaluhu, oo Ilaahay dhufayska ugu jiro maalinka la qabto isagoon weriska inuu Rabbi caasiyaya. In Ilaahay la caasiyo sooshiilka soo dhigayana, Ilaahay maalinkuu qabto, qabashada Rabbiga waa mid daran weeye. Walaalayaal, sidaa daraaddeed, walaalayaal, muslimiinta kalena aynu gaadhsiino, aynu faafino fudaydka Ilaahay uuna siiyey. Waa naxariis diintu, naxariistaas baa la doonaya dadku inay dareemaan, wejiga laga tuso naxariista, waayo naxariista Ilaahay baa ballaadhan. Rasuulku sal alay slam wuxuu leeyahay xadiid saxiixa, markii Ilaahay jala jalaaluhu au khalqigan dhameeyey, lama khalaqa Allahu alkhalqa kataba fi kitaabihi wa huwa cindahu fowqa carshih ina raxmatii taglubu ghadabii. Naxariista Ilaahay baa badan, Ilaahay naxariistiisa ka dheeraysay cadhada Ilaahay jala jalaaluhu. Haddaba naxariista Ilaahay maadaama caynka ay tahay, ayuu rasuulku leeyahay, gaalku hadduu ogaan lahaa naxariista Ilahay agtiisa taalla, kama quusteen, marnaba kama quusteen. Walaalayaal, saa daraaddeed, walaalayaal, baaraka Allahu fiikum, muslimiinta kalena aynu gaadhsiino, aynu u bandhigno dadka gaaladana dhinaca wejiga farxadda, wejiga naxariista. Lianna maxaa yeelay qofka mu'minka ah ee iimaankiisu kaamil yahay, ee iimaanka Ilaahay ku deeqay, muslimka muslimnimadiisu taamka ay tahay, muslimka saxda ah ee Ilaahay amarkiisa qaatay, dariiqa Nebi Maxamed ku beeray sal Allahu alay wasalam, muslimiinta ugu baaqay inay Ilaahay adeecaan, ee diinta Ilaahay ka shaqeeyey, ka fikiray, kaasi la mid noqon maayo dadka kale, Ilaahayna la abaalmarin maayo tabaaraka wa tacaala. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala wayna jecel yahay, oo siduu Ilaahay inoo jecel yahay jala jalaalu, hooyadii ku dhashay buu kaaga naxariis badan yahay Rabbigaa jala jalaaluhu. Walaalayaal, haddaad bal fahmi weyda, ka waran, walaalayaal, hooyo oo ku dhashay ayaa Rabbi kaaga naxariis badan yahay, walaalayaal. Lianna maxaa yeelay haddaad ogaan lahayd Rabbi subxaanahu wa tacaala siduu kugu naxariisanayo, arrimahaaga u dabarayo, iskugu kaa toosinayo, kuu hagaajinayo, dee marnaba waxa weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala kamad khafladoodeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baanu ka baryaynaa inuu waxa weeye naga aqbalo acmaasha wanaagsan, na jeclaysiiyo isaga iyo waxa weye ma aragtaa Rabbi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, iimaankayga uu inoo ziyaadiyo. Dadkana waxaan ugu baaqaynaa, baaraka Allahu fiikum, inay arrinkaa ka hadlaan. Dadku maanta waxay u ololeysteen oo investment dhaqaalaha ugu badan ku bixinayaan waxa weeye waa in Ilaahay la caasiyo. Walaalayaal, TikToka loo samaystay, video loo samaystay, waynu aragnaa xaaladda maanta inagama qarsoona. Balse yaa badbaadaya? Almutamasik bisunnati nabiyina sal alla alay slam, qofkii ku dhegay rasuulka sal alla alay slam sunnihiisii waa kaas ka badbaadaya. Nebi Maxamed baana inooga warramay. Wasala Allahu wasalama wabaarik calaa nabiyina Maxamed tasliiman kathiira. Waxaanu qaladnayna insha Allahu tacaala naf iyo shaydaan banu ayay ka ahaatay, Ilahay rasuulkiina beri bay ka yihiin. Wixii kalena bifadli illahi waraxmatihi baynu ku haleynay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Ikhwatii fi lcaqiida, aad baan idiin salaamaya, baaraka Allahu fiikum. Insha Allahu tacaala kusoo dhowaada channelkeenan oo waxa weeye khaas u ah diinteena Islaamka ah iyo faafinta diinta Islaamka iyo sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam, towxiidka ka hadalkiisa, iimaanka nooleyntiisa, sidaasoo kale Ilaahay subxaanahu watacaala xuskiisa iyo xuska aakhiro in lais xasuusiya insha Allahu tacaala. Waad ku xidhiidhaysaan insha Allahu tacaala, waanad la soo xidhiidhaysaan biidni Illahi alkariim abaabulayaasha iyo waxa weye ma aragtaa dadka tafatirka barnaamijka biidni Illahi alkariim insha Allahu tacaala. Saasoo kale channelkeenan haddii Ilaahay ka dhigo waad kala soo xidhiidhaysaan. Saasoo kale waxa weye maaragtay numberkanna haddii Ilaahay ka dhigo wixii information ah iyo wixii waaqicee taaganay looga u baahan in ummadda laga baraarujiyo inaad kala soo hadashaan biidni Illahi alkariim insha Allahu tacaala. Jimco kaste barnaamij cusub iyo mowduuc cusub oo waaqican taagan ka hadlaya Iyo diinteena Islaamku waxa ay maaragtay waxa weeye halka ay ka taagan tahay iyo sidaynu u soo nooleyn lahayn shicib iyo bulsho Rabbi ku xidhan, rasuulkana sal alla alay wasalam raacsan calayhi salaatu wasalaam. Waad la soo xidhiirsaan. Baaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.